Gudoomiyaha number one inaa ka dhigtida eedan, maxaa ugu dambeysay? Ii sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabtida khaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo ah Iimaan Amiin iyo isku dayina Enjoy. Madaxdaa joogta waa inaa enjoy iska dhigaa.
Gudoomiye baa.
Si zabniin oo naqanin isi enjoy. Anyway, asxaabta, maanta saa ujeedin dhammaanteena waan wada safarnahay. Sidoo kaleet maanta waxaa maalintii nala siin lahaa shahaadadiina sharafta ah. Sidoo kaleet maalin dhoweed saa arkayseen waxaan soo qaadanay seminar. Seminaarkaasitin waxaas noogu soo dhammaaday si qurux badan, aad iyo aad aan wax badan ugu soo faadnay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta marka ugu horeysa inta waxaan ugu mahad celinaa aad iyo aad Maama Aisha, hooyadeena macaan. Waxaan leenahay horta aad iyo aad u mahadsantahay sida quruxda badan aan wax noo fahansiis, anagana aan kaga faaidnay. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinaa managerkeena asigana Xasan Kaarto. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tahay. Sidoo kaleeto asigana maanta waxaas ku casuuman yahay gurigeena. Sidoo kaleeto waxawaa asigana waan kusoo dhaweyn doonaa wixii FM iyo wixii baqbaq eh asigana oo gelin doono. Marka Xasan Kaarto, kusoo dhawo adigoo dadka Enjoy iyo wixii FM oo u gelinaysa.
Thank you very much. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan waa mahadsantihiin. Enjoy team, Iman, Muhanad, Auzi, Dayax, Nada, Huda, all of you. Horta thank you very much. Horta meetingkan wuxuu ahaa weekend meeting, marka outcomekiisana mar dhow waad heli doontaan. Mar labaad waxaa leeyahay horta waa mahadsantihiin, waana dhowahay. Thank you very much. Caawa waa baashaali doonaa, waqtigooda waad qaadan doonaa asxaabteyda qaaliga ah. Thank you very much. Kuman dheeraanayo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ugu horeen aada ugu farxsanaya. Number one farxadeeda waxaa ka horeysa waxaa noqonay dadka ugu horeeya ee team Enjoya oo gurigooda shahaadada loogu keeno. Ma dhicin mana la maqlin weligeeda iyo alaheeda dad seminaarka qayb galeen oo goobtii seminaarka loogu talagalay ay shahaadadooda ku qaataan. Haddii ay dadka kala dhiman yihiin ay qaadan lahaayeen, hadda waxaa magac ay sharaf iyo maamuus inoo ah in aynu nahay dadka ugu horeeya ee la guddoonsiiya shahaadada. Mudnaanteedana aadaa u mahadsantahay, Kabitaan Xasan Kaarto. Taasi waxay noo tahay dhiirigelin iyo hami aada u weyn inaan Enjoya nahay. Aadaa u mahadsantahay kun mar inka badan kasta aana sharaftay iyo inka badanba. Marka Enjoya kule.
Ugu horeyn, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa wada salaamantihiin dhammaantiina inta kasoo qayb gashay istaagkan quruxda badan aan soo istaagnay, maadaama noola keenay shahaado sharaf aada u qurux badan oo weliba muddo aan ku haminaynay inaan helno. Maxaa yeelnay dadaal oo soo galnay, seminaarkii quruxda badnaa aad arkayseen ayaan u tagnay, natiijadeedana waa tan, shahaadadan waaye. Wax kalena maahan ee waa horsocod iyo hami oo nagul baraarujinayo iyo buushgareen waaye. Marka waxaan halkan ugu mahad celinayaa maamadiina, Maama Casha, oo aan leeyahay thank you so much. The second one waxaan u mahad celinayaa Xasan Don, the big boss. Thank you so much aan ku leeyahay. Marka caawo aad iyo aad aan u faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo. Marka haddeer waxaan sugnaba waa shahaadadaasi iyo nal guddoomiye, insha Allah.
Markana waxaan kusoo dhaweynayaa the boss lady.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta maasha Allah waxaan ula jooga walaalkeena Xasan. I'm sorry ayaantii waa imaawi cashaan kasoo maalintaas maalinta waxay u dhacay oo ahay lugta bas. Thank you so much aa dhaha inaa guriga noogu keeni shahaadada usiiya Maama Ceeshaba. Thank you so much. I'm sorry inoo imaanin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaam dhammaan dadku xiran gudoomiya Iimaan Amiin Cadde. Maanta waa maqasheen inta maxaa iskugu imaan intaa qaadanay shahaadadii ayaantii oo seminaarkii quruxda badnaan ka qayb galeynay. Wasala baarik, waanu ku faraxsanaan inta hadda shahaadada guriga noogu keeno.
Markana waxaan kusoo dhaweynaa the one and only maya. Markana waxaan kusoo dhaweynaa the one and only Ozi in the house.
Ozi.
Ozi Izib.
Ini Joy aa tahay aan aad iyo aad ugu faraxsanahay after long time inaan aan haddana channelka Imaan aan kasoo muuqdo, taasna farxada ay tahay, maasha Allah. Mida kaleetana waxaa meeshan ugu mahadcelina ay tahay aan Maam Caasha oo mardhow wax noo qabatay program aad u fiican. Iyo mida kale waxaa u mahadcelinaa meeshan guddoomiyaheena oo asina programka noo keenay, waqti juhdi dheer na soo geliyey, na soo raadiyey, yani gurigeena nagu imaaday, nasoo na ixtiraam aad weyn noo fidiyey. Anigana maasha Allah ixtiraamkiisa ka aqbalnay, asigana se uu jecel yahay waa u sameynay, waa u tagnay meesha, maasha Allah. Meesha waana ka qayb galnay programkana, waa aragteen soo u dhacay, channeladiin dhanaa ka wada daawateen. Waxaan ku leeyahay guddoomiye, maasha Allah, shaqo fiican aa qabatay. Waxaa kuu sii rajeynaa shaqadan shaqo ka badan inuu qaban doonto haduu Ilaah yiraahdo. Thank you so much aan ku leeyahay, insha Allah.
Thank you, welcome. Horta thank you very much, saaxiib yaal, waa mahadsantihiin. Taasna waa idinka guddoomay. Horta waqtigiin waxaa horta waa isweyne long time, fahanteen. Marka waqtigan cariiraha wuu jira, waxaana jiro COVID-19 ha jiro, marka sababa la xiriira awgeed wax walba dib dhac ku yimid. Marka waxay ku qurxoonaa badneed isla Sunday in laga sameeyo. Marka Adiga farsamo badan oo jira awgeed, waan ogtiin xoogaa markii COVID-19 oo jiro waxyaalo badan ayaa isbedelayo. Marka meelaha badankood way xiran yihiin, haddana wadanka hadda la furfuri rabaa. Marka taa ayaa noo saamixi weysay. Marka weekendigana sababta u kulanna waxay tahay waa waxay ahayd si accidentally ahayd, laakiin aniga codsiga saaxiibada isoo gudbiyeen waa aqbalay, aad baan aqbalay, inkastoo aan isheli weynay xoogaa almost 10 days.
Alxamdulilah.
Waa isheli weynay, ugu dambeyn waa ishelnay. Aniga codsigoodina waa ajiibay, waa ka aqbalay. Walaalahii codsigooda gaarka ahay waa aqbalay. Marka mana ahan macnaha waxaa jira sababtoo ah waxay ahayd bas COVID-19 aa jiro, reasono badanaa jiro. Marka socodkan aada u gaabsan yahay, markaas taasaa keentay maalintii dadka raggan asxaabtan waa raggii jooga seminaarka. Waxaa weeye shahaada sharaftii waaye, shahaada sharaftii ee seminaarka maalinta ay qayb galeen. Caishana waxaa waaye full authorization isoo siisay inaan saaxiibaday way iga soo codsadeen in aan u geeyo. Marka on behalf of that, marka waan idin guddoonsiinayaa idinkana. Thank you very much, thank you.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Horta Xasan, aad iyo aad aa umahadsantahay maadaama waqtigaaga aana siisa aana gurigeena nagu imaatay. Taas horta aad iyo aad aan kugu mahad celinayna. Sidoo kaleet in aan horta baqbaqda aan sii gudbinin, waxaan jeclaysana marka hore in shahaadada la gudbiyo, markaas wixii FM ah markaas sid gadaal aan idinka fahansiin insha Allah. Marka Xasan.
Khadar yar xayeysiin ah, waxaan rabaa inaan kaa codsado inaad ka bilaawdid kabitaana Muhanad Cadde, maxaa yeelay raf waaye dadaa hoos u taagan inuu enjoy ka dhiga, ma fahamti?
Meesha ma fahamtay saas
Ma fahamti?
Ani xataa waxaa enjoy inaan dhigtaa naftirkeyga.
Asaa guddoonsiinay, hore u baxa markaas.
Okay, markan waxaan siinaynaa walaalkeen shahaado sharaftiisii oo ahayd oo maalintaas uu kasoo qayb galay, Muumin Cabdulqaadir Maahi Muhanad Cadde. Waa kanaan, soo dhowo saaxib.
Thank you so much aan leeyahay maadaama ay igu sharaftay Elite Language Center shahaadadan quruxda badan oo weliba shahaada sharafeed. Horta shahaada sharaf la iskama helo, waxaad ku helaysa waa aqoontaada iyo talentkaa leedahay. Anigana maanta waxaan dareemayaa inaan ku helay juhdi iyo dadaal anigaan bixiyey oo welibana ayagana ii horseedeen. Anyway, FM kama badanayo, waxaan leeyahay thank you so much. Shahaadadiina waa idinka guddoomay weliba si qurux badan. Idinkana waxaan idin rajeynayaa horsocod wanaagsan iyo shaqo wacan insha Allah.
Dayax Hire Qaasim.
Oh, thank you so much. Wax badan ma dahoy bas thank you Mama Asha, Ilaahay juhdigiinaan garab galo iyo horumarkaa ka rabtiin college-ka Ilaahayna gaarsiiyo. Waa insha Allah anakana waxaa nagu baahan tihiin markasta diyaaran inaanay. Thank you.
Okay, markana waxaan kusoo dhawaaneynaa Salmaan Xaaji Cusmaan Enjoya.
Laakiin su'aalan ku weydiinaa, magac imaana kusoo baxay, maxaa gediskan awraadaysa?
Waa noqotay leeno.
Enjoynimada kamid tahay.
Enjoynimada kamid tahay.
Taasi waxay caddeynaysaa inaa enjoy igu tahay. Maasha Allah, maasha Allah, aada ugu faraxsanahay shahaadada quruxda badan, sida quruxda badan iyo qofka quruxda badan ee guddoonsiiyey iyo meesha quruxda badan ay kasoo baxday. Adiga iyo Maama Caasha aada u mahadsantihiin. Maanta waxa ay tusiseen in Malaysia aan wax ka ahay oo xasuus aan ku leeyahay. Ma ogtahay waa shahaadadii ugu horeysay ee wadanka Malaysia aan ku qaato.
So seminar attendance, the best seminar.
Wallahi waxay ii buuxinay CV-gayga ii buuxinay.
Ah, the
xasuus weyn ay leedahay. I'm gonna keep in my mind.
Thank you very much.
Enjoy.
Thank you.
Thank
Okay, markan waxaan ku xijinaynaa Nada.
Masha Allah.
Okay.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Maanta shahaadada sharafta oo quruxda badan oo Maama Ceesha iyo walaalkeena noogu soo tagaleen. Thank you so much aa dhahaa macna noo imaanin gurigaa noo keeni halaas sharaf wax ka weyn ma jiro. Thank you so much guys, wallahi.
Markan waxaa ku xigo Cusmaan Murudi Maye Ozi.
Maasha Allah, gudoomiye, aad aad ugu mahadsan tahay. Maasha Allah, shahaadada qurux badan aana guddoonsiisay iyo sometimes waa ogtahay mararka qaareed waqtiyada qaar sida wax ay kusoo maray way adag tahay. Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta Malaysia inaa shahaada aan ka qaato, anigoo maanta aan soo koobi karin shucuurteeda. Waxay tahay aad iyo aad ugu faraxsanahay Imaam Caash oo yaa noo sameysay shahaada qurux badan sharafeed ah. Waxaa idin leeyahay thank you so much.
Thank you very much. Soo dhawo. Markana waxaa ugu dambeeyo oo la siinaynaa shahaado sharafteena saaxiibkeen Imaan Amiin Maxamed.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta saa ujeedin, shahaadadeena sharafta aad waana la siiyey. Sidoo kaleet waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa maamadeena Ciisha mar kaleete. Sidoo kaleet managerkeena weyn asigana Xasan Kaarto, waxaan ku leeyahay horta aad iyo aad u mahadsan tahay. Sidoo kaleete Elite Language Center waxay taagan tahay horta ummadda dhammaan meel kastoo adduunka ay ka joogaan. Horta aad iyo aadaan ugu mahad celinaa. Sidoo kaleet iskuulkaneeti ma ahan iskuul ciyaar ciyaar oo si fudud shahaada lagu helo. Taasna hadda waxay caddaynaya maadaama anaga nala siiyey in aan juhdi fara badan aan isgelinay, sidoo kaleet aan meel sare aan taaganahay. Shahaadooyinkana si fudud ma lagu helo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waana ku faraxsannahay inaan ka helo Elite Language Center shahaada aad iyo aad u khaalisan. Xasan Kaarto, waxaan ku leeyahay aad iyo aad u mahadsan tahay.
Welcome brother, welcome brother.
Yeah, maasha
Waa sharaf. Waxaan rajaynaynaa insha Allah idinku haddana mid wax ku barataan, marka wax barataan shahaadada waxbarashada oo kaleeto, taasna adinkaa laga sugaya.
Insha Allah, insha Allah. Enjoy markaa Elite, enjoy ka dhig.
Laakiin su-aalaan ka weydinaa inta oo Elite Enjoy aan ka dhigay gudoomiyaha number one inaa ka dhigtida eedan, maxaa ugu dambeysaysa ii sheeg.
Maya, qofka ugu dambeeya ugu fiican semberi.
Yes, enjoy. Laga yaabaa tan inay enjoy taa kaa zabiniya yahay.
Zabadi waa.
Enjoy kaa zabiniya.
Ah, zabadi enjoy ka
Yeah. Enjoy, maxaa leedahay ugu dambeyn adigana?
Ugu horeyntii Diyaar, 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 diyaar kabta ka yartay.
Ugu dheereynaya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Aada ugu faraxsanahay dadka waa idil ma aragtay say u wada sheegeen waaye. Elite waxay ka mid tahay iskuulaadka ugu horeeya ee Malaysia laga furo oo u shaqeyso dadka fooriyaanka ah aan localka ahayn. Run ahaantii Malaysia waxaa imaaday 2016. Waxaa lay dhahay haddii aa English rabtid inaad baratid waa inaad tagtaa Elite. Magaceeda markaas ay jirta Enjoy, hadda ma aha Enjoy. 16 5 years and above ka hore waay.
2007 kii jirtay.
2007 kii waay, anigana 16 ka imaaday. Ma fahamtay? Ha, 2016 kii imaaday. Marka waa iskuul oo waxbarashadiisa tay leedahay, macalimiinta dhigana waa foreign, ma aha macalimiin oo zabaniyaal ah.
Haddaan waay.
Ha, waxaa ogtihiin luqadda markuu qofka u dhashtay iyo luqadda markuu qofka bartay is not same. Markaa citizen tahay iyo markaa oo local tahay isku mid ma aha. Markii qofka luqadiisa markay tahay uu ku baray, af Soomaali ma lagu gaari karaa?
Amay.
English qof uu dhashtay ma ku gaari kartaa?
Native aan
Kaas haddii isku baraya ka waran Enjoy?
Enjoy waa.
Haddii aad doonaysid English perfect ah oo Enjoy inaad noqotid, si Enjoy amal ina uu hadlayo, Elite tag marka.
Sidoo kaleet Enjoy adoo furinaynin, sidoo kaleet horta waxay kaa caawinaya iskuulkanet waxyaabo fara badan, keliya ma ahan Enjoy. Sidoo kaleet Xasan Kaart hadda wuxuu kaa caawinaa haddaa u baahan tahay waxbarashada aad dalka Malaysia ugu baahan tahay. Sidoo kaleet wuxuu kaa caawinaa caafimaad haddaa dalka Malaysia ugu baahan tahay. Sidoo kaleet waxaas kaa caawinaa haddaa rabtid inaad dalxiis dalka u imaadid. Wax walbo asiga shakhsi ahaantiisa gaar ahaan wax walba uu kaa caawinaa. Nambarkiisa intuu saaran yahay, wax walba oo aa kala soo xiriiraysid intuu saaran yahay. Insha Allah waxaan rajeynaa dalka Malaysia haddaa wax walba ugu baahan tahay, haddii ay ahaato iskuulkaneet Elite. Horta iskuulkaneet waxaan dhihi karaa waa iskuulka Malaysia keliya ugu fiican oona luqadda laga barto Ingiriiska. Waxbaa horta maasha Allah iskuulkaneet aad iyo aad u wanaagsan yahay. Aniga horta inta aan imaanin ama markii aan joogi, wallaahi familkeyga way dhahaan iskuulka Elite aad, iskuulka Elite aad, laakiin waxaa waqtigaa ii saamaxoonin, sababtoo inta badan waa mashquulsanahay.
Amrankaa dhexgala waxbarasho oo free diina siinaysa diyaarana aniga.
Yes. Marar badan waa raadinay Enjoy asagoo Xasan Kaarta, xitaa aniga oo saas ma isku aqoonin, laakiin waan raadinay, laakiin waxaa waqtigaan
Ma hadda online kan idinku baraya adinka easy waa barnaamij fiican idin sameynana online kan ku qaatin adiga gurigiina joogtaan.
Saas waa mo.
Ha, online ku qaadanaysid.
Bis insha Allah gudoomiyaha waxa waxaas naga ballan qaaday. Insha Allah anagana waan ka faa'iidaysaynaa, waxyaabo badanaa naga maqan ayagaana faa'iideyn karo. Waxa waaye dad mar dad waxaa jira Enjoy, dadba dadka sii sareeya. Ayaga waxba anaga weli dhexdhexaadan joognaa, ayagaa naga sareeyaan. Insha Allah cilmigii ku jiro waxaan rajeynaa inay anagana ku shubi doonaan, anagana dad aan kusii shubi doonaa insha Allah. Hadda waxaa balanteena sidoo kale iskuulka Elite waxa waaye iskuulada ugu fiican Malaysia. Insha Allah qof walbana waxaan rajeynaa inuu la soo xiriiri doono walaalkeena Xasan Kaar.
Thank you very much. Thank you very much.
Insha Allah.
Thank you very much.
Marka ugu dambeyn Xasan ay adigana maxaa leedahay adigoo Enjoy naga dhigaysa?
Wallahi horta thank you very much saaxiibaday. Horta marka koowaad waa idin mahad celinaya. Weekendigan wuxuu ahaa is a great weekend uu ahaa inaan waqti wada qaadano. Waxay ahayd, I think waxaa malaa 10 days maana arkin, waa busy dhacay awgeed waaye. Waxaan ka jeclaan lahay barnaamijkan asoo qurux badan inaad iskuulka joogtaan, laakiin waxaa jiro COVID-19 jiro iyo SOP restrictions badan ayaa jiro. Sidaa darteed waaye marka anigana waa idin fududeeyey. Marka shahaado sharaftiina waa taasa. Wax kasta nooga baahantahay anaga diyaar idin nahay.
Insha Allah.
Waxaad tihiin familkeena qayb ka mid aad tihiin. Soo dhawaada mar walba, waxaa waaye wada shaqayn toos ah. Thank you very much.
Insha Allah. Marka waxba asxaabta muuqaalkeena intaan kusoo goynaa. Insha Allah mana naqan doonto shahaadadii ugu horreysay oo Elite aan ka qaadan doono. Insha Allah waxyaabo badanne Waan gelin doonaa waqtigeena iskuulkaasi, insha Allah. Idinkana waxaan rajeynaa in aad kusoo biiri doontiin iskuulkan quruxda badan oo waxyaabo badan aad ka faa'iidi doontid, insha Allah. Marka muuqaalkan intaan kusoo geynaa, insha Allah. Marka muuqaalka xiga intaan kulman, waxaad gegtiinaa sidaas iyo Bye bye.
Nabadgelya.